Kolley habeenkan caawa waxaan iskugu nimidnay casho sharaf walaalkeen Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan fanaanka oo noo qabtay. Cashadaas soo qabtay arday dhigata Jaamacadda Camuud ka kala timidayna gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Sidaa awgeed aad baad u mahadsantihiin saaad uga soo qayb gasheen dhammaantiin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ardaydan kala duwan aan isku ahayn reer Camuudeed, laakiinse caawas naqaano, dadkaas ka naqaano gobolkay doonaan ay ka yimaadaan, laakiinse aan ku abtirsanno ardayda reer Camuudeed. Fanaan, waan kaa aqbalnay, waan kaa ajiibnay, aad baad ugu mahadsan tahay. Adiga ila miisaanka xasanaadka ha kugu daro, annakana Ilaah naga dhiga kuwo isku barta oo isku dhex gala.
Ramadaan kariim. Dhammaan sharafta meesha isku timi oo ugu horeeya guddoomiyaha unionka ardayda Jaamacadda Camuud Salabaan Xuseen iyo dhammaan ardayda meesha fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad u salaamayaa isagana oo caawa ahayd inuu jeclayn inuu nala joogo, laakiin qadarka uunan samayn, Nimcaan Hilaac oo ah fanaan qaran, fanaan Soomaaliyeed. Waxaan leenahay fariintii aad noo soo dirtay, dhambaalkii uu la socday casmaadu, waan kaa guddoonnay, waana soo gaartay. Wuu ku mahadsan yahay guddoomiyuhu. Fanaan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u siman tahay baa tahay, inkastoo aadan aan kaftan raaciye aadan weli xagga usoo jeesan socdaaladaada wixii ka bilowda xagga Laascaanood ilaa Ceergaabo ilaa inta u shisheyso Towfiiq, taana rajayn doono inaad soo booqan doontid dhammaan deegaanada Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Casho sharaftan uu inoo sameeyey walaalkeen Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac. Waxaan ugu horeyn madasha ka salaamayaa gudoomiyaha dhalinyarada ardayda Jaamacadda Camuud, gudoomiye Saleebaan Xuseen Aadan. Waxaan si gaara isaga sida si lamid aan hawada ugu marinayaa salaanta Islaamka walaalkeen Nimcaan Xasan, Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan. Waxaan leenahay waanu ka ajiibnay martiqaadkii iyo casuumaddii aad noo samaysay, waanu aad baan ugu faraxsannahay inaan caawa ka mid noqono, waanu kasoo qayb galno martiqaadkan quruxda badan ee aad noo samaysay. Adigana waxaanu leenahay insha Allah waa bil Ramadaan, Allah miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay dhalinyarada reer Bari ee Jaamacadda Camuud wax ka barata inaanu martiqaadkan uu noo sameeyey walaalkeen Nimcaan aan kasoo qayb galno.
Habeen wanaagsan baan leeyahay. Kolley madashan caawa waxay daarantahay aanu sugnay waa casharaf. Casharaftaas uu inoo sameeyey walaalkeen Nimcaan Hilaac. Sidaa uu Salaamaan sheegnay oonu leenahay waa ka ajiibnay casharaftiisa. Kolley dee waxyaalo badan baa isugu keen jiro innaga. Ay ugu horeyso tan reer Boorama ahaan. Iminka de waxaan xisaabsanahay Boorama aynu wada joognaa. Isku background bay noqon doonaa, arday Jaamacadda Camuud ka soo baxdaan sii noqon doonaa. Nimcaan Hilaacna waad u mahad celinayaa. Nimcaan Hilaac waxaan u maleynayaa kolley inteeda badan gacal buu leeyahay, gabar buu naga hayaa, taana waa.